Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan adiga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, Laakaha Media Pro. Aad iyo aad buu mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Bartan waa Baarlin Official. Soo saas maaha? Waayahay. Mararka qaarkood baan waxaan idhahdaa Laakaha Media. Salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo yahay muhiim, ha hilmaaminina waqtigii salaada idin tahana, yaana idin mashquulina, soo tukada. Waa yahay, waa ogahay sheekada inaad biyodhaceeda sugaysaan iyo meesha ugu dambaysa. Dad badan baan arkayey oo aad uga hadlaya, war wiilka ilaahu badbaadi, ilaahu badbaadi. Commentigiina aad baan ugu raaxaystaa, maasha Allah. Aad baan idinku mahad celinayaa 100%. Kulligiin qalbigaan idinka salaamaya. Intaa kadib sheekadu waxay inoo maraysay wiilkii oo inta magaaladii tegey kafool kafool iyo bareer xiniya inta halkaa dhigtay odaygii adeerkiis ahaa ku tegey, walow uu wiilkii waayey uu u socday, kadibna soo fakaday oo lagu qabtay magaaladii berigii gacanta lagaga kabi jiray. Halkaas bay inoo maraysay dadku, sheekadu halkaas bay inoo maraysay. Waa yahay, wiilkan dhibaatuu soo geystay, waa laga daba yimi, waa la soo sheegay, waa la qabtay. Wiilka qabashadiisii kadib wiilka saldhig baa la keenay, waa la xiray. Adeerkiisuu dilay, maxkamad baa la keenay. Waxaa soo baxday wiilka maxaa adeerkaa kuu geeyey markii la yidhi, wuxuu yidhi xoolo uu leeyahay aniga walaalkiisa ay dhalay buu yidhi, adeeradayna 30 iyo dhowr nin baa aniga awowgay dhalay, 30 iyo dhowr qabiiladaa reer hebel baan anugu ka dhashay, adeeradayda kale oo dhan ninkaasi fargooniyuu ka ahaa isagiyo wiilashiisu. Odaygaanina waa oday kibray sidii aabbihiisoo kale baa Ilaahay rag badan siiyey, dhowr iyo toban buu dhalay, ilaa 19 buu dhalay odaygaanina, odayga uu dilay. Odaygaasina waa qooqay, walaalkay bay dileen, aabbahay baa sababtiisa lagu dilay, oo walaalkay bay dileen, oo walaashay buu gatay, oo aniguu i dilay. Hadda keliya wax noo dhimani ma jiro, anugu nin baanahay, inuuna guursadaa noo dhiman buu yidhi, walaalkayna waa ku maqan yahay, gacantiisu ku maqan yahay. Nimankii raadinayay oo odaygu uu dhalay oo markii meesha la keenayay saldhigga saa lahaa reer baadiyaha ah, ninkii baa ku jira. Wuxuu ku dooday ninkaas iyo walaalihiisaa dilay, laakiin waxa anigu aan ogahay inuu ninkaas ka mid yahay. Kii laftigiisii baa la yidhi war ninka la sheegaya nin buu dilay, ha la soo caddeeyo. Isagii laftigiisa waa la xiray. Haddii la xiray dee odayaal iyo nimanku dad baa waxay leeyihiin reerkan wada xun. Reerkuma xuma, laakiin reerka fahma waa qabiilo. Markan waa ka tageen oday iyo wiil iyo adeerkii iyo waa ka tageen. Waa niman macnaha dunidoo dhanna ku kala faafsan, baadiyaha iyo soonahaasna iyagii baa wada jooga. Ninkan adeeradii iyo kuwo ay dhaleen iyo kuwo ay sii dhaleen baa degan. Waa beel nimanku. Marka beeshii baa waxa xoog badan dadki reer miyi bay u badan yihiin. Reer miyiguna naf qabiya baa ku jirta oo maaragtay yaan lagaa adkaan, yaan lagaa xoog badnaan. Xoolihiisa haddii la dhaco inuu soo dhaco isu jawaabo, kii la dhici lahaa intuu noqon lahaa ka wax dhacaya inuu noqdo rabaa ninkii reer miyiga. Nidaam noocaasa marka reerkan ku jira. Almuhim wiilkii waa la xiray, xabsigaa la geeyey. Ninkan inuu isaguna sheeganayo dekano oo uu odagan u dilay dekano baa meesha ka caddaatay. Xabsigaa la iska geeyey. Kii la xirayna isla markiiba odayaashiisii baa dhagdhag soo yiriyo, waa la sii daayey wiilkii adeerkii dhalay oo uu u ciil qabay, isaga waa la sii daayey, xarifkaana waa la xiray.
Maamadu waxay tiri intaas bay horta ii sheegtay markii koowaad gabadhu, intaasay ii sheegtay. Waxay tiri waxaan raadiyey marka xog kale, meel kale oo aan xog ka heli karaa markaas ma jirto. Ninkaygii bay tiri baan ku cabaaday, alla wiilkaygii baa la xiraye, nin buu dilay, yaah madaxa weynaaday, nin buu dilay ah. Ninkan laftigiisu cunugan waxa uu la qaracmay oo la magaranaysa, walow uu noqday nin qurba jooga oo intaa dabadaha maraya oo meeshuu doono xornimo ku aado oo ganacsade weyn ah, akoonkiisuna buuxo, walow uu noqday, balse markuu ninkan la ekaa cuqdad taas la eg oo ku dhow dhow buu ka soo tegey. Oo xanuunka waa qof la garan kara ninkan iyo dhibaatadiisa iyo cunugan iyo fahmi kara wey. Ninkani Dubay buu ka soo tegey, wiilka markay u sheegtay Dubay buu ka soo tegey, magaaladii buu yimi, waa soo tegey, magaaladii buu yimi, nimankii saldhigga iyo jeelka, niman magaalada waxaa jooga rag ganacsi ka dhexeeyo, shirkad weyn baa magaalada ka furan, shirkaddaa weyn buu sheer ka yahay, rag maaragtay magaalada degan oo ay shurka yihiin baa jira. Aad baa loo soo dhaweeyey oo loogu soo dhaweeyey, weligiisna soo dhaweyn buu ka heli jiray. Isagu ma garanayo nimankan saldhigga iyo jeelka iyo afaaraha ma garanayo, laakiin wuxuu ku guuleystay nimanka magaalada wax ka ah oo dadka loo yaqaan masmuucul kalaamka warkooda la dhegeysto buu ninkani ku tiirsan yahay. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa buur ahaw ama buur ku tiirsanow. Isagu buur maaha, laakiin buur buu ku tiirsan yahay. Qoladii buu raacay, wiilkii baa loo geeyey, taliyihii qaybta, taliyihii booliska, kii saldhigga, kii magaranaysaa haystay macnaha asluubta haystay oo jeelka haystay, wixiiba waa la kulmay, wiilkiina waa u galay, waa u tegey wiilkii, alaabtiisa u geeyey, khalaas. Ninkan wiilkii meeshuu ugu galay baa waxay ahayd meel aad u maaragtay nadaafad xun oo magaranaysa. Gelitaankii uu gelayay oo uu meesha arkay oo uu yidhi waxaan rabaa inaan arko meesha ku jiro, noloshiisaan rabaa inaan ogaado. Waxaa la socda taliyihii booliska iyo taliyihii asluubta. Dhibba kama arag ninkani uu furay, mise qolka uu ku jiro dhowr bay ku wada jiraan, labaataneeyo, musqusha waa isu furan tahay. Wiilka wuxuu u sheegay musqusha dooli ama jiirka u taqaanid madaxan laa la-eg baa kasoo orda macnaha halkan, oo isagoo musqusha kasoo baxay fayf nagu dhex ordaa, meeshaan ku dhex ordaa, waa meel macnaha Ilaahay xalkeeda ogi, Ilaahay baa qoray. Marka ninkii wuxuu sameeyey markuu arkay wiilku noloshu ku nool yahay, wuxuu inoonayo meeshaani macquul maaha, labadaa hool anaa dhisaya, musqulo wanaagsan iyo jawi wanaagsan iyo gebigeedaba wuxuu ka dhigay dhag. Hadda ka horna waxaan garanayaa saldhig nin saaxiibkaya lagu xiray, ganacsadu ahaa, magaaladu joogay, qolaasi maaragtay dabdarra ku xiratay dalaq. Markii la xiray buu jeelkii arkay. Macnaha anugu waxaan baa aaminsanaaba, waa ku oran jiray war saaxiib meesha Ilaahay baa kusoo tusayey, waa lagu tusayey meesha. Isla markiiba markuu ka soo baxay, maalin miyuu ku jiray mise labo, isla markiiba wuu dhisay. Macnaha jeelkii ma dhisin, laakiin wuxuu dhisay qolalkii ay ku jireen, hoolkii. Marka kani meesha markuu arkay wuxuu yidhi war labadan hool anaa dhisaya, maaragtay waxooda oo dhan anaa u dhisaya. Wuu u hagaajiyey marka. Cunugiina meeshii buu kusoo arkay nimankii oo dhan, ninkii uu lacag siiyey, kii kale uu lacag siiyey, telefoonadu ka qortay, obin wuu dhex galay. Sababtoo ah meesha maamul baa ka jira, dowlad baa ka jirta. Macnaha dowladda meesha ka jirta iska sii daa maaha, laakiin qaab farsamaysan oo ninkan bal wuxuun si uun lagu sii dayn karo, si uun nooc uun loo mari karo. Ninkan hadday la baxaan, hadduu ninkaani la baxo, Waxaa la rabaa in Kambaala laga rido. Laakiin waxaa soo cusboonaatay dacwadii wiilkii walaalkiisa. Ninkana waa xiran yahay, walaalkiis cid u doodaysa ma jirto. Waxa soo baxday oo xog la helay oo hooyadii iyo adeerkii ay ogaadeen in wiilkii walaalkiis ahaa ay dileen, laakiin uusan dhiman. Iyagu waxay uga tageen meyd, isagoo meyd ay ka tageen oo ay uga tageen meyd ahaan baa la sheegay. Wiilku ma dhiman, oo sheekadan idiinsii sheegaya, wiilku ma dhiman, laakiin iyagu waa dileen oo kaasi waa tegey, iyaga dhankooda wuu ka dhintay. Cunugan shaydaanka ah baa haray iyo gabadhaas, cid kale iyaga agtooda reerkan uma harin. Waana wada og yihiin oo wiilkan iyo halkii ninoo masiibada ahaa. Hadda ninkaasi fiiri, waxaa la yidhi hangoolka ooda lagu soo qabsado maarta, maalin hawleed baa la tabaa, maalinta hawshu jirto hangoolka dadku way iska tuuraan. Marka reerku guuro oo oodii la rabo in la dhigdhigo bay tabaan oo dhahaan hangoolkii mee? Odaygu wuxuu yidhahdaa hangoolka halkan yaalla mee? Gudintii reer ooda ahayd mee, meeday buu dhahaa, bay dhahaan moogta. Marka ninkaasi wuxuu ahaa bahaladilahooda ciyaalkan dhalay ay baabi'inayaan, ninka keliya oo ahliga ah oo bahaladilaha ah oo reerkaasba lagaga gabado buu ahaa. Maalinkii ninkaa la dilay carruurtiisii uma abaalgudin. Waa sida hadda maamulada iyo dowladaha Soomaaliya, wax adugu isku darba, waxaan Soomaaliya loo yaqaano dhan duduub ahaanba, askariga waa xaabo dabkaa lagu shitaa, waa dantooda lagu gaaraa. Hadhowna hadduu dhaawacmo reerkoodii u yaalla, hadduu dhinto ehelkiisu ka dhintay. Macnaha xuquuq male, waxba male, kan male, waxba male, waa u dhamaatay, ma garanaysa? Saasoo kaluu kaasi ahaa. Marka bahaladilahooduu ahaa, ninka lagaga gabaduu ahaa, ninka lagaga baqa, ma garanaysa, buu ahaa. Ninka haddii iyaga mid kamida wax lagu sameeyo u dagaalamo oo u aaru ahaa, ma fahmaysaan? Laakiin markaan ilmihiisii midna waa lax la gadgadanayo, midna waa kan fariidka ah oo abtiyaashiisu ku gabanayay intii hore oo dhan ee waa horeyba ka takhalusi lahaayeen, midna waa kanay meydka uga tageen. Arrintaasaa soo baxday inay berigii loo naqraacay meesha nooca iyo noocaasa in wiilasha ilme hebeli ay dileen oo ay meel ku dileen oo kaga tageen. Meydkiisii xataa waxa cunay baa layidhi bahal. Laakiin saas maaha, iyagu waa dileen waana ka tageen. Laakiin Soomaalidu waxay ku mahmahdaa alla dile ayaa dhinta. Arrintii marka waa soo baxbaxday, laakiin afwaa kane maylika aami miya, afwaa kane hadde ahay, maxaa lagu cunaa meesha yaalla? Yaa u doodaya wiilka? Waa cidna. Ninkan saldhiggaa la keenay, maxkamadaa la keenay, iyagii dhan baa maalinkii la keenayay yimi. Waxaa la yidhi wiilkan adeerkiisuu dilay wakaa, isagiina wuxuu yidhi walaalkay buu dilay, wiilashiisa iyo isagu. Isagoo saa ku doodaya baa waxaa lagu xukumay hebel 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 hooyadiis tahay heblaaye hebel hebel haahey waka. Waxaa lagu xukumay dil toogasha ah, dil toogasha ah baa lagu xukumay wiilkii, jeelkii baa lagu celiyey. Islaantii waxay tiri anigu waxaas oo dhan dhacaya war kama hayo, ninkaygii baa niman la soo xiriirayaan, wuxuu i og yahay hadduu ii sheego in maaragtay qalbigu i jabayo oo maaragtay aan iska ooyayo buu i og yahay. Waxay tiri Ilaahay Ingiriiska waxay waa iiga sahlay, carruurtaydu waa isugu kay toostay, jawgii waa ii fiicnaaday, carruurtayda sharciyadoodii iyo waxay de sharcigayga waa helay bay tiri awalba, laakiin dee wixii kii yarka ahaa xunka ahaa baan haystay. Carruurtayda sharciyadii bay heleen, waxaygii o dhan waa isku toosay, waa bixi karaa bay tiri. Marka ninkaygiina wuxuu leeyahay ninkaas ma la tooganayo, dhibaata kuma dhacayso. Warka meeshaan ka helaa bay tiri waa walaashay, midkii xunka ahaa oo walaalkay ahaa oo magaaladaa deganaa Baa tuubo kale u bilaabatay. Marka wuxuu ogaaday in aan wiilkan yar ka daba ordayo oo wiilkan yar aan rabo oo doonayo oo jeclahay inaan meesha kala baxo buu ogaaday. Markaasu wuxuu ku leeyahay saldhig baan maray maanta, halkaan tegey, taliyahaan la kulmay, anaa taliyaha booliska, anaa furo oo xira, marba waxbuu ii sheegaa bay tiri. Waxaan ku iri bay tiri, aamini mayo. Waxaan ku iri anaa soo socda, laakiin bay tiri in toogasho lagu xukumay buu ii sheegay bay tiri. Wiilkan bay tiri 2 sano buu xabsiga ku jiraa, toogashana lagu xukumay, 2 sanona ku jiraa. Waxay tiri waxaa yimi magaalada adeerkiis, adeerkiisa ay soo wacay. Marka meeshoodii iyagu ay deganaayeen tuulo ku dhow baa anteena laga taagayaa oo markaas khad bay waxay heli doonaanba, telefoon bay heli doonaan. Laakiin isagaa yimi, telefoonkaygii buu soo raadshay, telefoonkaygii buu helay. Gabadhii walaashay ahayd buu u yimi, ilaa waa reer wax ma seef garaystaane. Walaashay buu yidhi waxaan rabaa wiilkaa yaroo xiran oo adeerkiisaan ahay, hooyadiisaan qabaa, abtina waa u ahay, gabadhii walaasha ahay ayaan waxaan rabaa lambarkeedii. Taas maba ku dhibine, lambarkii bay siisay. Awalna dee xogta iyadaa iisoo gudbin jirtay, waa dada is yaqaanaan oo anaa dhihi jiray lambarkaa ka waco la hadalo, ma garanaysa. Marka iyadu marmar bay heli jirtay, marmar bay heli jirtay. Telefoonada Soomaaliya waxay leeyihiin meel walba waa caalamka waa isku mid. Qofka kusoo wacay hadduu dansan yahay mar dambe baad arkaysaa lambarka kusoo wacay. Marka waa laga daba tagaa, ka dabatagaasay inta barteen bay soo wici jireen. Marka way barteen warbixinta gabadhii bay la soo hadashay walaashay oo ma garanaysaa. Marka uu u yimi lambarku ka qaatay, way la soo hadlay, wuxuu ii sheegay sheekadiibu marka iiga dhacay bay tiri. Wax kasta oo jira iyo toogasho in lagu xukumay iyo in la tooganayo, waxay tiri waxaa diidan in la toogto. Odaygan markii la dilay oo uu dhintay ayaa waxa reerkii oday u noqday, odaygii shaydaanka markuu dhintay oo uu wiilkan yari dilay, baa reerkii waxa oday u noqday nin nimankaa walaalaha ka mid ahaa oo miskiin ahaan jiray, oo nin iska degan isagu oo miskiin ah. Ninkii baa wuxuu yidhi walaalkay soo noqon maayo, waana dhintay, wiilkaa yarka abaana dilay. Waa sida uu bay tiri ii sheegayo ninkii hooyadiis qabay wiilkan. Waxay tiri ninkaas odaygaa wuxuu leeyahay marka waxaa la rabaa in la saxiixo oo rag badan ay saxiixaan oo reerka ah in la saxiixaa la rabaa. Toogasho waa lagu xukumay, laakiin saxiix baa bay ku xaniban yihiin. Ninkii marka reerka waa loo caleema saaray, odaygaasaa loo caleema saaray. Odaygaa wuxuu leeyahay walaalkay dhimay soo noqon maayo, sida wiilkan yar walaalkiis oo wiilkan yar aabbihiis oo aniga walaalkay ahaa waa dhintay, sababta ninkan baana lagu dilay. Maadaama uu dhintay ninkan hadda dhintay oo cunugani dilay, already 60 nin baa ka jooga odayga la dilay, 60, sababtoo ah 19 nin buu dhalay, 19-kaasaa mid walba dersin dhalay, 60 nin weeye ninkaa la dilay, waana walaalkay hebel buu ahaa. Kan hadda loo farabaxsanayo oo aad ragow isu soo raacdeen inaad dishaan oo u farabaxsanaysaanna walaalkay hebel baa dhalay, walaalkay hebella keligiisaa ka jooga, isaga keligiis baa ka haray, ninna 60 baa ka haray. Ma waxaad aniga i leedihiin walaalkaa hebel tafiirtiisii tirtir waxbaa ka reebi miyaa aniga i leedihiin? Ma yeelaya buu yidhi, weligeedna ma saxiixayo. Waxay saasaa la isugu maran yahay. Gabadhii yarta ahayd ninkay jeclayd waa la soo guuray oo soonihii buu la soo degay. Reer buura bay iyaduna dhexda kaga jirtaa oo isla reerahaana bay bartan kaga jirtaa, laakiin reerkan qooqay ma aha. Gabadha yarta abaaba qiilqiil ku jirta, Uur bay yeelatay, wiil bay dhashay gabadhii, meeshaasay degan tahay. Ninkii markuu ogaaday reerkan inay wiilkiina la dili waayey oo odagaasi ku habsaday, oo xabsiga dartii ugu jiro, oo de inta uu ku nool yahayba odaygan dartii ay tahay, iyo Ilaahay baa qoray, laakiin odaygan maaragtay sababtiisa ugu nool yahay, ninkii xoolihiisii iyo wixiisii buu la guuray, hooyadiisuu la aaday iyo reerkooda. Gabadhii waa la tegey, iyada iyo wiilkeedii yaraa waa la tegey. Soonihii hooyadiisii dhankaas wuxuu yidhi marka gabadhaadiina halkaasay aaday, wiil bayna wadataa, nin fiican oo aad u fiican oo nin odaya ah oo nin fiican ah oo iyaduna ay jeceshahay isaguna jecel, oo dee nin iyo naagtii wada dhaqmaya baa meeshaas jooga. Halkanna odaygaas baa lagu xanibay. Waxay tiri, waryaa, hal ma kuu sheegaa? Waxaan kaa rabaa odayga inaa u tagtid, odayga inaa u tagtid, inaa ku tiraahdid telefoonka waxaa rabta inay kula hadasho carruurta ilma hebel ahaa hooyada dumaashida. Wuxuu yidhi hadda meeshu khad ma leh, laakiin inuu magaalada inta yimaado aan jaanis ku helno mooyaane, meeshaas odayguna oday geed inta fuulo oo hadli kara maaha. Waxay tiri si kasta ha ahaatee waxaan kaa rabaa inaa ila hadl ninkaa la hadalsiisid. Maxay rabtaa mataqaana oo u socotaa? Waxay tiri waxaan u socdaa oo rabaa inaa idhaahdo diyaan siinayaa wiilka ii soo daayay. Waxay tiri waxaan soo ogaaday geela inta la siiyo dhararag, waxaanba 100-ka halaad inaan ka bixiyo baan go'aan ku gaaray bay tiri, oo wiilkaa yar lay soo daayay. Ninkaygii baan la hadlay, xaggaan la hadlay, meel buu waa maray bay tiri, nag wayse soo daayay bay tiri. Odaygiina waayey, ninkii iga teg wiilka adeerka uu ahaa mana hayo, telefoonkiisiiba lama heli karo, anaa waca lama heli karo, igana teg. Marka lacag yaroo shaahaan u dirayo dhaqaaji, oo weliba dee anigu uma dirina bay tiri, gabadhii yaraydoo dumaashaday ahayd baan waxaan ku irinaa lacag u dir. Marka bay tiri meesha dhaqaalaan isku halaynayayo, dhulal baan iibsaday oo dhulalkaygii baa qiime ii jooga bay tiri. Oo gabadhaa yar baa waxay igu tiri naa dhulal raqiisa waa dhulal raqiisaa jira aynu iibsano, dhulalkiibaa markaan bay tiri lacag fara badan ii goynaya bay tiri, hal dhul baan baa kaga bixin karaa magta bay tiri, isku halayn badan baan qabaa. Waxay tiri markaan xal waayey waaniga soo dhaqaajiyey bay tiri, Ingiriiskan ka soo duulay, carruurtaydii baan soo kaxaystay, dhundhumashow dhundhumashow baan kusoo galay Soomaaliya, dalaq waa imi. Saan u soo socday baan waxaan u imi bay tiri islaantii oo dee waayeel noqotay, sodohday ahayd iyo dadkii baan u imi, xaafaddii baan ciyaalkii ku daadshay, wayse soo qaaday bay tiri. Walaalkay baan u imi, kii walaalkay ahaa allaqabiga ahaa oo berigii bay tiri ikhaa'imi jiray baan u imi. Kaalay saldhiggii, ilaa isagaa wuxuu igu yidhi saldhigga iyo jeelka iyo kulliba anaa ka atoora ah. Wiilka bay tiri jimcayaasha iyobaa loo tagaayo, lacag baan ugu dhiibay oo jimco kasta inuu u tago. Show waa beentii, walaa wuusan u tegin walaa wuusan agmarin, laakiin bay tiri ninkayga baa nimanka kala dardaarmay oo jimco kasta qada hiliba iyo adduunyaa loo geeyaa. Ma fahmaysaa? Haddii funaanada iyo macawsta iyo wax ka sii noqdeen mid cusub baa loo geeya. Macnaha waa nin meesha ku dhaqaalaysan oo odagaygaabay tiri khad xiray, jeelkana waa kii hagaajiyey, taliyaha asluubta meeshaan joogana ma garanaysaa, hahey wuu qurxistay oo waa nimay ka dambeeyaan. Waxay tiri ma ogi maxaa kaa taliyaa odaygaygu wacaa mararka qaarkood haddii wax ka qaldamaanoo ma garanaysaa lacag buu usoo diraa, waxaa ma ogi bay tiri aniga. Odagaygana gooni buu ka basraa, wuu igu yidhaahdaa bay tiri, laakiin tan inta geliya tan sii dayn mayo, mogtahay tan kasii dayn mayo bay tiri, waxaas dheg badan uma dhigo. Kan walaalkayna bay tiri jimco kasta lacag baan u rukumay Oo macnaha lacag baan usoo diraa, waxaan dhahaa lacagtaas sii jimcayaasha. Wuxuu isaga kay dhigay inuu taliyaha saldhigga ka qaybta kulli inuu gacanta qoyo isaga kay dhigay. Show saldhigga albaabkiisa hadduu istaago waxaa la dhahaa maxaa rabtaa? Nin la yaqaanba maaha, waa bahal aan cidba warkiisa dhegeysan. Markaan saa u imi oo adduunyadii waa isrogtay. Kaala igee, taliyihii qaybta igee, haye maantaan ku geynay beri, waa nimaan waxba la joogin bay tiri. Kii ninkayga way soo wacay bay tiri. Oo markaa Dubai yimi, China iyo ka yimi meelahaas Dubai yimi. Oo annagu waa kasoo dhuumanay telefoonkii xagga gurigii waa iska dhacaya, telefoonadaasi waa dansan yihiin wixii mobile ahaa. Xaggana waxaan ku idhi ima sheegi kartaan, carruurtiina Soomaaliya joogtaa, ima sheegi kartaan islaanta iyo bay tiri gabdhaha iyana waa aniga, anay ila group yihiin bay tiri, oo waxba uma sheegayaan. Hadduu soo waco telefoonka wareerka maxaa ku dhacay nag. Almuhim bay tiri dad buu wacwacay, wuu soo ogaaday. Xaafadii waa looga sheegay, dee way joogtaa telefoonka iigu dhiibo aduu lambarka iigu yiri. Waxay tiri wuu isoo wacay. Markuu isoo wacay baan ka qabtay oo haa, xaggee joogtaa? Waxaan joogaa magaalo Heblaayo, waxaana u joogaa wiilkaa soo dayn weyday, isagaan bay tiri eed u haystaa iyo dagaal baan kula jiraa bay tiri. Wiilkii yaraa oo soo dayn weyday baan rabaa inaan soo daayo, gabadhaydiina waxaan rabaa inaan soo arko aado. Gabadhaydu markan waa ladan tahay, nin fiican baa qaba, ha dhaqmato. Laakiin bay tiri aniga inaan kaxaystaan rabaa dhaqankeeda, isagaan ku leeyahay mooyaane aniga bay tiri dhaqan dhaqan igama hayso. Wuxuu igu yidhi wiilkaagu waa fiican yahay, waxaad yeeshaa lambarkaas wac, waxaa ku tidhahdaa hebel xaaskiisaanahay, waa taliyaha asluubta, jimce iyo sabti iyo axad waxaa midna kuma xirnid, jeelkaad aadaysaa, gaari baad kaxaysanaysaa, laakiin waa inaad la hadashaa, isu sheegtaa. Markuu ku dhaho ii imow, waad u imaan, waad u tegeysaa, wiilkiina halkaasaad ku arkaysaa. Kii oo qur-aankii bartay oo diin bartay oo sujuuddii madoobaatay oo caddaaday oo ahlu salaad noqday oo wax kala gartay baa meeshii jooga. Waxay tiri ninkii baan wacay, kii walaalkay ahaa bay tiri, isdabamaryadii Ilaahay faraj buu ii furay. Ninkii baan la hadlay, salaamu calaykum. Calaykum salaam, walaal see tahay? Waa gabar la dhaho heblaayo hebel hebel, waxaan ahay hebel hebel xaaskiisii, wiilka yaroo halkaa ku xiran hooyadiisaan ahay. Oh, maasha Allah, tabaaraka Allah, soo dhawow, goormaa dabadda ka timi? Waaye walaalow dhowr maalmood baan joogay hadda waa kano, waxaan rabay wiilkiina arko. Galabta imow buu yidhi, galabta imow, diyaar diyaar walaal diyaar. Bismillah, arrinkaygu laan dheeraysanaa bay tiri, waa yaabay wixii oo dhan ba xaajadii basiid, jimco ma aha, waxba ma aha. Wuxuu kani ii sheegayay saaxiibkay weeye, ma garanaysaa, waa nimaanu mar walba is aragno, waa wada joognaa, wiilku waa fiican yahay, haddeeraan ka imi buu igu akhrin jiray bay tiri. Waa soo dhaqaajiyey, hadda ka horna waa khiyaamay bay tiri, tanna waa khiyaanadii labaad. Waxay tiri waa soo dhaqaajiyey, gaari baan idhi waraa taxi ii keen, uma sheegin meeshaan ku socdo, taxi ii keen, xagee aadaysaa? Anaa og, taxi taxi noo dala. Miduu yaqaanaya asxaab yihiin buu u yeertay, kii buu yidhi nakeen meel baana geynaysa anigii walaasha. Gadaal baan iri gal bay tiri, hore baan u fariistay. Ninka waxaan ku iri jeelka toosii gee. Waxay tiri wuu yaabay kii walaalkay, naa jeelka lama tago, jimcaha la tagaa, laguma ogola, lagaama furayo cid oriskadaa, jeelka igee bay tiri. Saa usii socotid albaabkiisa istaag. Jeelkii ilaa kii baa ku yidhi bacda alcasar jeelka albaabkiisa imow. Jeelka albaabkiisaan istaagay bay tiri, nag gaarigu kasoo degi waay. Waxay tiri horta albaabka waan garaacnay, lagaama furayo, albaabka waan garaacnay. Markaasay waxay dheheen ma heblaaya? Haa. Gabar bay tiri baa i baartay, aad bay ii baartay, kadibna waxay tiri soo gal. Markaasaan iri bay tiri gaariguu ku dhex jiraa. Markaasaan iri bay tiri markaalay soo gal.
Maya, maya, anuu geli maaya. Iska taliyihii iyo wixii iyo dadkii iyo beentii baa soo afjarantay. Ilaa wuxuu isla albaabkaa lagaa celinay, anigu maba ogi, waxaaba xog kama hayo inay ninkaan is yaqaanin. Gudahaan galay bay tiri, inay is yaqaanaan baan moodayay. Gudahaan galay, ninkii taliyaha way soo dhaweeyey, meeshaa lay keenay, meel baa lay fariisiyey bay tiri. Markii meeshii lay fariisiyey, kuraas kursi baa lay dhigay, wakaa kursi kalena meeshaa lasoo dhigay. Wiilkii yaraa baa loo diray askar, waa la soo daayay. Hooyadaa baa kuu timi baa layidhi. Wuxuu u qabaabay tiri hooyadiisii dhashay buu u qabay, ilaa xog ma hayo, warna ma hayo. Markii meeshii lasoo daayay, mise haw, anaa meeshii fadhiya. Markaasuu igu soo booday bay tiri, waa dhunkaday, waa ooyey. Maxaa balaayada kuu geeyey, gacanta kuu geliyey baan ku iri bay tiri. Cabaar baan la sheekaystay. Markaas waxaan ku iri, hadda hebel baan maaragtay, anigu mar walba warkaygu ma isku soo gaari jirin. Markaas yaa ii warramaya? Aniga cid iiga kaa warrantay ma jiro. Alaab baan kuu soo dhiibaa jimco kasta, miyuuse hebel kuu imaan? Hebelku yaa waaye? Walaalkay hebel Maxamed miyaa? Ma aqaan buu yidhi, weligeyna ma arag. Taliya, ninkaan uma yimaado miya? Ninkee wey? Waa ninka hadda gaarigu ku jiraa, banaanku taagan yahay, hebel. Annaga nin noo yimaadaa ma jiro, ninkaana hal qofoo soo booqdaa ma jiro, laakiin jimco kasta hebel baa meel wax u saarayo, jimco kasta adeegiisa waa loo keenaa oo annagaa dee u keenaa. Isna wuu og yahay oo dee cidda adeegga u keentay wuu ka warqabaa. Wuxuu yidhi, aniga adeerunbaa ii keena wax mooyaane oo dad wax iigu soo dhiibay nimanka askarta, laakiin anugu qof kale ma aqaan. Laabtaasaa ii dilaacday. Waa dhaalinnimadii labaad oo igu sameeyey bay tiri ninkaas. Gaarigii waaba ka degay saaxiibkaa, waaba iska tegey, waa lugayey, waaba iska dhaqaajiyeyba, ceebtii adduunka wuu iska tegey. Telefoonkiisii buu sitaa, waa iska aamusay bay tiri. Wiilkayga baan la sheekaystay, waxaan ku iriniyo waa lagu sii dayn doonaa insha Allah. Ilaa xogtii baa la ii sheegay. Adeerkaa hebel baa reerkii oday u noqday. Wuxuuna yidhi dee nin kaa dhintay oo walaalkaya 60 nin weeye, waana dhintay tegiyey. Hadda ninkaana halkaa nin baaba ka harayba. Walaalkay laba nin oo walaalahay, nina 60 baa ka jooga, nina nin baa ka jooga. Ninkii adigu gacantaada ku dil yeeli mayo buu yidhi, mana saxiixayo, mana la dilaayo. Marka niyahow inaad ka baxaysid baan insha Allah rajaynayaa. Toogashadii kugu xukuntay maxkamadda waxay ku jiraan saxiixa adeerka, adeerkaana diid. Kulli way isugu yimaadeen reerahoo dhan, waxay rabeen in lagu dilo, wuuna diiday. Wuxuu yidhi ma la dilaayo walaalkay, keligiisuu ka tegey, mana dilaayo, ma tooganayo, laba nin oo walaalahay isu toogan mayo. Sidaa daraaddeed waxay tidhi anna hadda waa kuu imi, waxaana ku talagelayaa inaan maaragtay meesha kaa saaro. Waaye waxay tidhi waxa iseegtay taliyaha nimaan afaqaan maaha, qofaan isbaranay maaha, waxa iseegtay inaa idhahdo warniyo ma isii dayn kartaa taliyahan? Haddaan dhihi lahaa ma iisii dayn kartaa, farsamowba kusii dayn lahaaba. Odaygayguna ma oran oo way seegtay, anigana waa iseegtay. Waxay tidhi aniga wiilkaygii aniga wuxuu ii qoran yahay dhimasho, kan uun iyo gabadhaydii. Waxay tiri kasoo tegey meesha, kasoo tegey, kan iyo gabadhaydii uunbaa ii nool, macnaha labadoodaasaan marka bay tiri ku dadaalayaa, iska soo tegey bay tiri. Wuxuu igu yidhi kii taliyihii, ninkii taliyaha wuxuu igu yidhi mar allaale markaa doonto waa u imaan kartaa, xor, jimce jimce la'aan midna kuguma xirna. $200 bay tiri waan gacanta ka saaray jagac. Waxaan ku idhi wiilkaas dhaqaalayntiisa adaan kugu ogaa. Maya, ballan wey, ballan wey, markaad doontid imow, hadda soo noqo, haddaa rabtid berri u imow, markaad doontid baa arki kartaa. Madaxaan ka dhunkaday bay tiri. Waxaan ku yidhi oro iska tag, hooyo iska tag, sii deyntaadaanu imi, anuu Ingiriiska uga imi.
Wax kale uma imaan, inaan ku sii daayaana jirta. Waa tegey banaankaan tegey, tagsigii baa taagan, kii walaalkay nah maba joogaba. Waryaa Ilaahay, meeshiiba waa haawiyey. Meeyey ninkii? Dee waa soo kaadshayaa buu yidhi. Meey? Xaggan ka wareegay bay tiri. War ninkii meey? Waa wacay. Haa, suuqan joogaayo. Oo maxaa suuqa ka doontay? Maya, mid baa ii wacay oo hawl baan lahaa oo waa kan oo gaari kalaan raacay oo isaga igu dhib, wiilka igu dhib, isaga saa ii kaa keenaya. Kii hoos iiga janjinsanay waa arkaa bay tiri inuu ka cararay aniga beentuu ii sheegay iyo wuxuu ii sheegay. Waxay tiri wiilkaygii arkay, niyaddaa ii degtay, dariiq kale aan maro garan mayo. Aniguna bay tiri wadannada sharciga leh oo aan ka imi baa igu seefgaraysan in wax la farsamayn karaba ma ogi, oo aan dariiq kale xataa mari karo oo wiilkan sii dayn karo oo sii deyntiisu xataa ay fududaan karto. Ma garanaysaa? Maba fahansani bay tiri aniga sheekadaas ma fahansani. Waxay tiri khalaas, qabri bay igu soo dunsan, macnaha ma sii dayn kartid. Ninkii walaalkay ahaa beenlowga ahaa, taliyo qayb iyo taliyo boolis iyo midna iyo kan maxkamadda iyo midna. Waxay tiri halka arrin oo ii taallaa waxay tahay maxkamadda, maxkamaddiina maahayo oo waaba beenlow wiilkii walaalkay ahaa. Waxay tiri subaxii dambaan baabuur raacay, magaaladuu aaday. Magaalada markuu aaday baan soo baxay bay tiri. Saan u socday u socday waa helay bay tiri baabuurta meeshii laga raacayay baan tegey, isagoona ogeyn kii walaalkay ahaa baan ka tegey. Beenlow fooqal beenlow. Wiilkiina waa soo arkay bay tiri. Carruurtaydii baan u imi, magaaladaydii baan imi, gabadhii walaashay ahayd baan la hadlay. Marka intii bay tiri aan anigu soo socday iyo intii aan iskaba ilaaway reerkan lama heli karo, lama heli karo, anteenaa la xiray. Haddaanba wici lahaa telefoonkiisa wuu ii dhici lahaa. Anteena loo xiray, soonahoodii baa anteena lagu xirayo, iyagoo baadiyahooda maraya, soonihii maraya baa telefoonka usoo dhaca. Meel meel anteenadu ka tagta waa jirtaa, laakiin 90% anteena waa haystaan oo telefoonka waa lagala hadli karaa. Telefoonkii walaashay baan wacayo, yaa walaal, wiilkii ma la hadashay? Anigu bay tiri la hadal waaba ka quustayba. Markaase waxay tiri walaalay shalay buu ikaa weydiinayay, shalay buu ikaa weydiinayay. Aniga bay tiri waa imi, walaashay ma xusuusan, cid kale ma xusuusan, kan walaalkayga iyada uma sheegin inaan joogo, ma oga gabadhaa walaashay. Markii aan reerkii u baahday baan xusuustay oo wacay, waa u sheegay bay tiri intaasoo maalmood baan joogay, waa ka reer waalan baan ku jiray, wiilkiina waa soo arkay, jeelkaan tegey, ilaa aan wiilku arkay qalbigu iima deganayn. Waa ka waxay tiri wiilkii telefoonkiisi see lagu heli karaa? Markaasay tiri shalay buuba ila hadlaayay, wuxuu ilahaa meeshii baan joogaa, marka in la heli karaan baan u malaynaya. Isug bay tiri waa kuu soo celinayaa baan idhi. Dalaq waa wacay, dhararam waaba dhacayaaba. Cajaa'ib. Waa helay. Markaan isagii helay waa la sheekaystay, xaajadii oo dhan dee awal baa la iiga dhacay, khalaas sheekadii baan say tahay u fahmay. Odaygii inaan helo adeerka ahaa oo idhaahdo magtaan bixinaya waa ii basiid. Waxaan ku idhi meeshii baan imaanayaa. Wuxuu yidhi dhegeyso, haddaa meeshaan imaanaysid rag soo kaxayso, walaalaha soo kaxayso. Odaygan tuuladii buu joogaa, tuuladaasna reerkii oo dhan baa jooga, wayna ciil qabaan. Hadday barnaamijka haddaa odayga kala hadlaysidna waa inaad si gaara ugala hadashaa. Odayguna telefoon ma qaban yaqaan, kuma hadli yaqaan, meesha mikrofoonka afka iyo kan dhegta ma kala yaqaan. Waxa weeye markaa la hadlaysid hadda waxa weye meel gooni inaad kula hadashid, si gaara ula hadashid odayga baa laga rabaa. Balse odayga haddaa la hadlaysid gooni ula hadal waayahay. Aniga markaa waxay tiri waxaan la hadlay gabadha hooya, wiilka hooyadiis iyo ninkeedii iyo waxaasaan la dadkaasaan la sheekaystay. Kadibna bay tiri walaalahay baan la hadlay. Walaalahay waxayba soo istaageen, kaalay adiga Maskaxda maqay baa ku maqan, maxaa kaa qaldan baa la yidhi. Hiblay, adiga wiilkaagii miyaa haysaa nolol iyo geeri? May. Arigaa kale maxaa kaaga jiraa? Kan waxa kaaga xirani muxuu yahay? Waa wiilkaygii. Naad waa waalan tahay bay igu dheheen, waad waalan tahay. Bimacnaa waxay tiri aniga carruurtaydii baan cidlo uga soo tegey, magaaladii aniga walaashay joogtay baan ka soo tegey, tuuladay iyagu deganaayeen baan ugu imi. Meesha aniga laygula hadlaya waa tuulada oo laleeyahay wax falan baa tahay, madaxa dab baa u baahan tahay in maskaxda agteeda jaci lagaaga siiyo. Dadkan wiilka iyagaa dhalay, hadday dilanayaan iyo hadday diinayaan, adigase maxaa kaaga jira? Aabihiis kii aad noo sheegtay inuu ku dili jiray oo annaga colaadda noogu qabtid oo aan ugu xiriirin weydayso, aabihiis maaha? Aniga maya, waa wiilkay. War allaha alla maya bay dheheen, nagala tag riwaayadda. Waxaa la yidhi qofkii waalan walaalkiisaa u miir qaba, halkaana u dhaafi maysid, waad noqonaysaa meeshaa ka timi aad reerkaana halkaa u dhaafi maysid. Waxay tiri inay i raacaan daaye, macnaha warkayga oo dhanba waa ignore. Mid baa wuxuu yidhi marka, hal ma kuu sheegaa, wiil baad reerkaa u dhashay iyo gabar, gabadhii waa dhaqmaysaa, waa mid walaalkay bay tiri oo yar baa markaa hadlaya bay tiri. Wuxuu yidhi reerkaas wiil baad u dhashay, wiilkii wiil iyo gabar baa u dhashay, gabadhii waa dhaqmaysaa, nin baa qaba sida aan warka ku hayno, ilmay u dhashay, haddana waxa laygu yidhi waa xaamilo, halkaasay joogtaa, waa dhaqmaysaa, gabadhaasna fawdo iyo akhlaaq xumo hawla tegin. Yurub baa ka timi kibir. Sababta keenaysaa bay tiri inay noocyada iila hadlaan wax kale maaha, Yurub baan ka imi, Dubai baan joogi jiray, reerkan wax ma tarin, colaad baan u qabay, waxba ma tarin, maadaama ay cadow gacanta ii geliyeen oo dee kuwii miyaa wax tari karaa, wax ma tari karay tiri. Markana waaba jaaniska keliya igu haystaa. Kaasaa wuxuu igu yidhi wiilkaagiina marka, kaasna waa kaa wiilkaagiina iyagaa dilay, meydkiisiina cidlo uga tegey oo waa ka dhergay dadka. Markaasaad waxaad leedahay nimankii wiilkaaga dilay oo cidlada uga tegay baad leedahay koodaan u badbaadinaya. Ilaa waxay tiri aniga walaalahay weeye, waxba iskagama tirinoo dumarna waa ahay bay tiri, waa fududaadayoo waxaan ku idhi walaashay kii aan u imaanayo kale kuwa waxa iyagu waxayba ka qaracan yihiinba totally, waxay ka qaracan yihiin 100 halaad baan bixinayaa, naagta 100-ka halaad bixinayso annaga shaaha naga bixinay inta anigana talada iga xumaatay bay tiri, talada iga xumaatay, aad baa taladu iga xumaatay. Iyaguna waxay ka muraara dilaacsan yihiin $100 annaga nooma ogola, 100 halaad bayna ka bixinaysaa nin reerkii dili jiray oo ay lahayd colaadda, colaad baa idinka idin qabaayo, colaad waxaa idinku qabaa reerkaa darto. Ilaa iyagu wiilkan yarka ah waxayba u yaqaanaan bay tiri reerkaas, aniguna reerkaa uma aqaane, waxaan u aqaanaa wiilkaygii. Hawo iyo dani kala fogaa weeye. Talaygu caddaatay, waxaa la yidhi adeer iska tag, iska noqon. Waxay tiri tuuladii kaneecada iyo dhaxanta badnayd baan meel waaba seexday. Waxay tiri waa kala caraabeen, hal mid baa jooga, kii joogay baan guri xunuu degan yahay waabkiisa seexday. Tuuladaan usoo dhaadhacay, macnaha tuuladaan soo galay, meel geesuu degan yahay tuuladaan soo galay. Talaygu caddaatay, wax allaale iyo waxaan sameeyay yaa ninkaa ii geeyey. Telefoonkayga waa ii dhacaya, waa ii shaqaynayaa. Ninkii baan wacay, adeerkaan u ahaa, adeerka wiilka u ahaa. Alow, salaamu calaykum, reedha ii waran, ma fiican tahay? Haa, waa fiicnaa, alxamdulilah. In waxaan rabaa inaan gabadhaydii u tago, qaabkii aan ugu tegi lahaa baan rabaa. Reerkiina waxaan rabaa tuulada ay joogaan, dee tuulooyin ka shisheeya weeye tan gabadhaydu joogtahay, Inaa i raacdido, baabuur baan watahay, waa kuu imanayaa, inaynu kuwaasna ka sii gudubno. Waana sheekaysan doonaa. Wuxuu yidhi diyaar, waddadan kuu istaagayaa, soo bax. Waxay tiri indha shareer baan ku taagnahay aniga, indha shareerkaygi waan isku taagay, waa dhaqaajiyey. Go'aan baan gaaray bay tiri. Marka kii walaalkay aan gurigiisa seexday anoon ogeysiin baan sii daayay. Jidkaan soo maray, wiilkii baan sii kaxaystay, waa dhaqaajinay. Tuulada isbaaraaba u taalba, isbaaradii baa naga qaadeen. Markaa hebel xagee u socotaa? Markaasuu yidhi meel halkanaan gaarayaa. Aniga bay tiri i garan mayaan nimankan, baabuurkuna dega baabuur waddada maraya wey. Waa naga leexsheen, fuustaa u taala, fuusadii bay ka leexsheen, meesha waa gudub. Jidka markaan sii soconay waa sheekaysanay bay tiri. Laba wiil baa bay tiri aniga ila socda. Waxaanu ku soconnaa gabadhaydii baan ku socdaa bay tiri. Markaan saa u soo gudbay bay telefoon soo hormariyeen. Waxay dhaheen baabuur noocaas ah, xaajiyad laba shirley ah, four wheel ah, cad, nooca iyo noocaas ah, bira afka kaga xiran yihiin, saas ah bay wadataa, iska soo cayriya naagtaa, kuma kala eedowno. Tolow ogaada tuuladii. Sheekadii isla markiiba tuuladii baa la isgaarsiiyey malaha bay tiri. Annaga wax ma ogin, waddadaanu sii socnaa, waa sii duulaynaa, ma dhowo bay tiri, waa inaan ilaa 4 saac 5 saac sii soconnaa bay tiri, ma dhowin, waddadu waa xun tahay, waa sii socnaa bay tiri. Annagu war ma hayno. Wixii baa laysla kala wareegay, odaygii baa ogaaday. Ninka gabadha qaba, gabadhayda ninka qaba, reerkoodu tuuladay degan yihiin. Sheekadii baa waxa laga dhigay gabadhii bay u socotaa iyo ninkii inay gabadhii ka soo furato, gabadheeday u socotaa inay qaadato. Qoladii baa ninkii wacday, ninkiioo tuuladii taagan miskiinka ahaa baa telefoon loo diray. Waxaa la yidhi waxa kugu soo baxday islaantii, ciidan bay wadataa, waxayna u socotaa gabadhaada, xaaskaaga iyo ilmaheeda inay kaa soo qaadato. Yaa maaniga ii socotaa? Haa, bilo idin shiday, dabbay shideen bay tiri. Marka aniga uma socdo. Nimankii tuulada joogay, isbaarada kuwa joogay, wixii waxay fahmeen meesha ninkani islaantii ula socday inay aniga ahay. Way fahmeen, ilaa yaa isruufyaamay oo isheegay walaalahay liajli halkaa dhuunta darteed, halkaa macnaha aniga oo dhan waxay dhaafsanayaan bay tiri lacag. Waagii horeba aniga waa igateen bay tiri, kuwii ani igatay weeye, fahmaysaa? Marka abkay dooli dilow dad walba u daahay. Maanta anigoo ay xoolo igu tuhmayaan, weliba dhaqaalahayga la ogaaday oo layidhi ninka nooca iyo noocaasaa qaba, oo ninkaygii bay tiri waa muctarif, gobolka oo dhan aad baa looga yaqaanaa, ninka noocaasaa qaba la leeyahay oo magaalo heblaayay hanti intaa le ku leedahay, war anaagtu anaa ilaa iyo waxay og yihiin dahablahayaga bay ka warqabaan, wax aysan ogeyn malaha. Xumaan bay tiri, aniguna kamaba fiirsan oo inta badan bay tiri warkaa anigaa sheegay oo walaashay oo aan iyada mararka qaarkood dee macnaha bay tiri iyadu waa tii i wanaajin jirtay, waa tii i korisay, waa tii noloshayda lahayd, waa tii hooyadeedii macaanayd oo iyada dhashay iiga hiilin jirtay, iyadii baan gacan qabtay bay tiri, iyadii baan wax taray, macnaha walaashay iyada ah. Ninkii kale oo fiicnaa oo walaalkay ahana Kanaduu joogaa, xiriirkiisana ma hayo. Laakiin waxa walaalkay ruma ah gabadhaasaa walaashay ila dhalatay ah iyo kaa ninkaana ma hayo. Tanna wax allaale iyo waxaan tari karo, waxay ku nooshahay iyada iyo ninkeeda iyo ciyaalkeeda nolol fiican bay ku nooshahay.
Lacagihii aan usoo dirayay, wixii aan usoo dirayay bay guri ka dhisatay, waa ladan tahay, aad bay u ladan tahay. Warka bay tiri waxba kama qariyo, dahab balaa halkaa ku leenahay, waa halkaa qabsaday, waxaan bay tiri anaa fashilay. Iyaduna xumaan ugama jeeda e faanfaan, walaashay heblaayo waxaasay leedahay, walaashay heblaayo idinkaa waagii idinkaa iibsaday. Iyadu laftigeedu kuwa kanay ku shitaartaa, ismana ogaa. Halkaas niman jooga weeye oo colaad hadday heli karaanba birayn kara. Tiri niman hadday i helaan ibirayn lahaa bay ahaayeen, mana ogi bay tiri. Gabadhaydii ninkii bay tiri waaba ka gaari la booday oo niman magaalada joogay oo abtiyaashiis ah la hadlay oo yidhi gaariga nooca iyo noocaasaa la yidhi oo saas ah oo noocaas ah baa magaalada kusoo socda inuu aniga xaaskayga iyo mid abtigiisa oo kaalin shidaal meesha ku leh oo abtigii hooyadii la dhashay baa yidhi hebelow gaari inta u yeeray orod ninkan meesha ku wada u raac. Wiilkii nin odaygii ninkii odayga ahaa oo la bahlageliyey oo buufs la geliyey meeshaasna bay tiri telefoonku halow haa may maqashaa may maqashaa weeye. Waa la diray, reerkii buu ka dhex dhacay, walaalihiisaa jooga ku hooye ah meesha, walaalihii ku hooye ah baa meesha degan oo jooga. Kuwii buu ka dhex dhacay xoolihii iyo wixii iyo gabadhii baf, gabadhii baa lala caray. Gabadhu bay tiri dee waa qof isagu wuxuu u sheego ay ma garanaysaa. Dad waxaan arkaya commentiga ku qoraya islaantu maysan gabadheeda rabin iyo gabadhu maysan marna hooyada xusuusan. Waxay tiri gabadhan wuxuu u sheego kas dumar oo kadaloobka kaaga dambeeyey kaad ku ogeyd uguma timaadid, ma maqli jirtay. Macnaha iyadu waa kuwii saas la yidhi oo run ah, macnaha waxa uu u sheego baa waxay tahay sax, xadiis buu u yahay camal. Xadiiskaas waa saxiix rasuulka sal allahu alay wasallam. Qofka muslimka ah dee hadduu ka hor yimaadana caniidnimo iyo insha Allah ilaahay khayr baa ka rajaynaysa wuu uga hor yimaadaa, laakiin si toos ugama hor imaan karo qofka muslimka ah. Iyada waxay u tahay wixii ninkeeda u sheega waa sax. Raacday gabadhii iyo wiilkeedii, ninkii waaba la fakadayba. Islaantan jinni oo ciidanka wadata oo askarta wadata, kuwii abtiyaashiisa ahaydna magaaladii istaan bay ka galeenba, qoryaaba loo sii diyaarsaday. Yuu yahay maanta wiilka yaga xaaskiisa naagta qaadan karta oo ciidanka. Waxay tiri magaaladii baan dalaq soo niri, dalaq haddaan magaaladii soo niri adaaba lagu dhahaaba, ciidanna ilama socdo, askari ilama socdo, labada wiiloo ila socdaa mid baa basoolad u qarsoon tahay maahaane askarna maaha, waa iska wiilal caadi ah. Iyo ninkii anaa horey u fadhiya, saddexdoona gadaal bay ku jiraan, xaajiyadda cidi kor kama saarna. Waxay tiri niman qorya wato oo aniga bay tiri laftigaygu meel kaleba ma istaagina, saan usii soconnay gaarigu shidaal la'aan buu ahay oo macnaha shidaalka ama kaalinka shidaalku hor istaagayba, waana kaalinka ugu macquulsan oo ugu weyn ninka abtigiisa ah. Kaalinkii markaa nimi dhag waa xaajiyadii, niman baaba halka soo baxay qoryo, niman anaga noo diyaarsanaa oo laamiga noo taag, waddada noo taagnaa baabana soo ag istaagay, xaggii xaggaana laga fiiriyey. Ninkii baa salaamay, kii dee magaalada iyo meesha iyo kala garanayay. Nimankan laftigoodu niman wadanka u dhashay weeye oo ma ah, laakiin meeshaan ma yaqaanaan. Oo shidaal laga iibiyo, shidaal ma haynuu yidhi ninkii. Markaasaan waxaan damcnay bay tiri inaan dhaqaaqno oo bal meel kale oo shidaal ah. Ninkii baa markaa bay tiri ila hadlay kaalinta lahaa, oo nin gar weyn oo nin oday ah, ciro badan baa yidhi asalaamu calaykum, reerkii duulaanka ahaa ma idinka? Waa shakeeyey bay tiri, reerka duulaanka ah oo la sheegayo iyo marka bay tiri ninkan xaaskiisii baa waxay soo aaday dhinaca tuulada. Tuulada markay timi bay waxay ogaatay in laga soo dababaxay oo macnaha ay gaari inta heleen xilli dambe say u suwaayeen, baabuur inta baabuur heleen ay sooba baxeenba.
Oo iyaga laftigoodu jidka kusoo jiraan oo bay tiri aniga laygu soo maqan yahay. Waxay tiri ninkii baan hadalladiisii iyo ka shakiyey duulaanka iyo waxaa sheegaysa. Waxay tiri waxaan damcay inaan la hadlo. Iri, war maxay tahay duulaanka iyo gabar noocaas oo nin la yidhaahdo hebel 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 uu qabo oo anigana gabadhaydii anigu aan dhalay, anigu qof qurba jooga baan ahay, Ingiriiskan ka imi, aan gabadhayda arko iyo wiilay dhashay iyo baan rabay. Sankuusaa u taagayaa bay tiri ninkaas. Qoryay halkaa la farfadhiyaanoo saas u farqaysaneen, sheekada oo dhanba ma fahansanin. Wiilkii bay tiri aniga ila socday baa mid u yeeray oo yiri war meesha yaan laydinku laynin, meesha isaga carara. Mid garanaya wiilkii bay tiri adeerka u ahaa wiilkayga yar baa yiri war meesha yaan laydinku laynin, idinkaa istaan ba laydin yahay, meesha isaga carara. Waxay tiri istaan bay nimankana idinkayba idiin ahaayeen, meesha ka carara. Marka wiilkan lagu yidhi isla markiina naagtiisaa soo wacay. Waxay tiri waa laydinku soo dababaxay, gaari bay soo kaxaysteen, ilme hebel hebel iyo ilme hebel hebel qoryay wataan, waxayna u socdaan islaantaa. Gaariga ka deg islaantaana faka dheh, magaalada weyn ay joogto ku dhex carar. Wiilkii waxay tiri isagoo saa u korbanayo oo gariirayo oo yaaban, anna ninkan bay tiri aan la sheekaysanayo. Buu yidhi nakeen nakeen soo ful gaariga nakeeno. War waa la sheekaysanaynaa xaggo waxbuu og yahay bay tiri. War waa la sheekaysanaynaa xaggo wadaa. Joog maya maya wa shidaal waa yaallaa, shidaal waa yaallaa, waa laydinka gadaya buu bilaabay. Markaasuu wiilkii bay tiri dareewalkii buu tuujiyey, marba mid buu tuujiyey, anigii buu igu soo dhawaaday bay tiri oo cududuu dhag saa iiga taabtay. Waana arkaa nimankan qoryaha leh oo gaarigii baan fuullay, intaanba dee magaaladoo dhan shidaal laydinka diiday, ilaa waxaan waa iswada leeleeyihiin, waa hal reeroo meesha deganay. Magaaladii baan gallayo, wiilkii dee dareewalka ahaa nin magaalada kala yaqaan way dhag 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 buu yiriyo xaafad dhexdeed mida buu galay, shidaalkii baan dhaansanay. Waxay tiri intuu shidaalka dhaaminayay buu wiilkii ii sheegay bay tiri, macnaha jidka markaan ka dhaqaaqnayba horuu iiga sheegay oo yidhi waa laynaga soo dababaxay, waddadiina maba mari karnaba. Ogow waxay igu samayn karaan aniga si maarag. Waxay tiri shidaalkii markaan ku shubannay walaalkaygii weynaabaa isoo wacay. Waa ku ogahay inaa gabadhaadii aaday, inaa halkaa hadda taagnayd oo kaalinkaa hor istaagtayna annagu diyadaadaanu qaadanaynaa buu yidhi. Ilaa annaga waxba noo ogolaan weydayey, walaalnimadeydii garan weyday, reerayowgaas ku cayrsanaya hadday ku dilaan annagaba kontonkaagaan qaadanaynaa. Waxay u soo socdaan inay ku dilaan, wax kalena wallaahi baysan ku soconin billaah, kontonkaagaan qaadanayna. Mar walaalow ma may wallaah telefoonkii buu igu dimay. Gabadhii walaashay ahayd bay soo wacday, naa ka soo carar meesha, naayaan lagu dilin, naa gabar gabadhaada maahana isaga carar. Waxay tiri markaan arkay walaashay oohinta ka dhacaysa baan waxaan is iri gabadhaas dad iyo dameeraba kolba nin labay u daaqaane, haddii aa isku leedihiin laydiin qoray inaa is aragtaan kolba waa is arki doontaane, meeshaan ha ku dhimane isaga tag. Wiilkii baan waxaan idhi adeer waddadii wadda aan ahayn mayna marinaysa, mayna marin kartaa, laamigaynu halka kaga dhacaynaa buu yidhi, tanaaba laynoo qaatay adaa luuqluuqyadii ina marinayay. Xaajiyad four wheel driver bay tiri oo dhulka saa u duubaysaan wadanaaye, saasaan uga sii daynay bay tiri. Wiilkiina magaaladii baan kaga dhex tagnay, lacag baan u dhiibay bay tiri, waxaan idhi gabadhii iyo dadkii ugu salaam khalaas. Wiilkiina waxaan ku idhi sii daa, bareeg ma qaban bay tiri, laamigaanu qabsanay oo laamigaasaa uga sii daynay bay tiri, tagnay bay tiri. Waxay tiri wiilkii waa la hadlayay, saan ula hadlayay niman istaag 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 iyadoo la leeyahay baa igu wardamaysay, telefoonkiisu waa dansan yahay. In istaag istaag lalahaa oo qoryo loo koogaraystay iyo telefoonkiisu waa dansan baa igu xigay. Caloosha iyo oloshay waa wacay waa wacay waa wacay, waa cunug yaraa adeerkii, malaha kuwii baa qabsaday bay tiri.
Anigu bay tiri qaylada waa maqlaayay iyo markaas sababtoo ah anoo la hadlaya baa la istaajiyey oo qoryaha iyo waxa baan maqlaayay. Isna bay tiri muu dayn telefoonka istaag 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 markuu lahaaba malaha horuu ka danshay oo telefoonku dhegtu ku haya wuu damiyey. Aniga bay tiri khalaas, waa wacaa laygama qabto, waa wacaa laygama qabto, waa wacaa laygama qabto. Saan u soo duulaya bay tiri laamiga u soo socday u soo socday u soo socday baan waxaan soo galay magaaladii. Waxay tiri taa waxaa iiga daran xaaskiisa telefoon ay leedahay ma aqaani, meel kale aan kala xiriira ma aqaani. Gabadhii walaashay ahayd baan gurigeeda kusoo horbaakin. Markaan kusoo dhowaa ma rabo bay tiri inaan isu sheego, ilaa waa kan walaalahaasoo dhan baa colaha, iyadana waa walaalaheed, inta badan ila hooyo tahay. Shib bay tiri baan ka iri, walaal waa nabad qabaa, walaal waa nabad qabaa, meel heblaayaan jooga saan u lahaa baan dul imi. Gurigeedaan imi, Ilaahay ma ku nabad keena, way isku eeday bay tiri. Dadkan reer baadiyaha ah, Ilaahay aan aqoon, waxba aan kala garanayn, reer miyiga ah, jaahilnimadu ku weyn tahay, isaga tag waa kan. Waxay tiri waa soo cararay, waa iska soo tegay fakad. Magaaladii baan imiyo, habeenkii hotel baan seexday, subaxdii dambe baan iska soo dhaqaajiyay. Waxaan imi xaafaddii sodohday, carruurtaydii baan imi, dejow kalaan galay. Gabadhii ma soo heshay? Maamadii waxaan ku irmay hooyo ma soo helin, dadkii oo dhan waxa ma soo helin baan ku iriyo. Gabadhaasi waa gabar macnaha iga dhimatay, kama duwana. Wiilkiisaan uga samray. Marka way tiri wiilka markaa anu waa ka samray, ma aaminsani inuu nool yahay, wiilkaas waa dhintay bay tiri. Agtayda bimacnaa waa ka dhintay, waa meyd. Gabadhaasna dariiqii oo kale baan mariyey. Halkan wiil kana reerka ma dhexgeli karaho, aabbahoodu dilay, isaguna sheekadu waa iska adag tahay bay tiri. Marka khalaas aniga waa qancay, Soomaaliya oo dhan baa waxay ii noqotay bay tiri marka daamuur karkaraya, daamur karkaraya oo aan ku dhex jiro, hal mar inaan baxaan rabaa bay tiri. Marka waxay tiri habeenkii koowaad oo dhan baan wacayay, habeenkii labaad, maalinkii labaad baan wacayay, maalinkii saddexaad, afraad, shanaad baan, lixaad, 10 maalmood baan wiilkii wacayay. Telefoonkiis maalmihii hore, maalinkii koowaad hore uu dhan buu ii dhacayay, maalinkii labaad waa ii dhacayay, kadib waa dansan yahay, waa dansan yahay, khalaas kii aan kala xiriiri jirayna waa dileen camal. Gabadhii walaashay ahayd baan lahaa, waxaan ku idhi walaalaha iyagaa wacay reerka oo reerkii ka warqabe war wiilkaa ninkii adeerka u ahaa ma la dilay? Tan laftigeeda walaal waa la yihiin, laakiin waa necab yihiin. Waxay ku necab yihiin heblaayo walaasheed weeye. Marka iyaga laftigoodu xog badan ma siinayaan. Iyadan bay tiri nafti u keen, way wacday. Markii dambe bay mid waxay ka ogaatay ninkaas waa la xiray, magaaladii baa lagu xiray oo walaalihiis iyo baa magaaladaa aadayo, dee in la soo daynayo bay u badan tahay. Laakiin heblaayo waa la waayey, iyadii haddii la waayey isagii baa la xiray, dagaal buu galay, kadibna waa la xiray. Intaas bay tiri baan ogahay, wax kale ma og. Anoo waa la xiray oo waa nool yahay oo waa la xiray, iga tag baan iri. Hadduu xarig ay sheekadu tahay waaba sahlan tahayba, meeshii waa khalaas daamur saa u karkaraya weeye, khalaas bay tiri. Marka aniga niyadeydaan xirtay bay tiri. Marka awalba inaan gabadhayda soo arko, wiilkaana meesha kala baxo buu hadafkaygu ahaa, laakiin ma dhici karto, gabadhiina ma soo arki karo, khalaas. Waxay tiri iska samray. 10 beri kadib Bay tiri baa telefoon dhalalalo dhalalalo, telefoon baa laiga soo wacaya. Telefoonkii baan qabtay. Halo, salaamu calaykum. Calaykum salaam. La hadal wiilkaana ku rabee. Waa qoladii saldhigga mid ka mid oo askari ah, wuu xiran yahay, saldhiggu ku xiran yahay. Mid saldhigga joogo askariya intay soo qabteen ilaa kaalinka shidaalka iyo kii iyo niman magaalada dee wax ka aweeye, xabsigaa la geliyey, saldhiggaa la geliyey, waa lagu ilaawey, waa lagu ilaawey. Kuwo walaalihiisa iyo waxbaa yimi oo war naga taga baa layidhi, reer baadiyaha, war naga taga baa layidhi. Iyaguna markay magaaladii ku wareereen ba dee iska tageen malaha, reer baadiyaha waa iska saas moog. Almuhim, markii laygu dhiibayo, salaamu calaykum heblaaye, waa aniga. See tahay? War ma nooshahay? Ka war xaaladda xaggee? War waa xirnahay. Nimankaani lacag bay iga rabaan, haddaa lacagta iga bixisid waa laysii daynaya. Lacag meeqaa rabtaa? Markaasuu yidhi $20 haddaa usoo iigu dhiib bay tiri wiilkii. Wuu igu dhiibay bay tiri. Waxaan ku idhi 20 iyo laba labaatanaad oo kale baan ku siinayaa, magaalada iga soo saar oo ninkaa baabuur soo saar. Ninka bay tiri waa kan oobiga qoraa, waa la isaga kee haystay tiri meesha maal nimankaasaa i keenay khalaas. Iyaguna nin bay cunno iigu soo dhiibay, cunnadaa askari baa ka qabta oo ii keena, xataa nooma iima yimaadaan. Xariifkii sidii waa lagu soo daayey, waa soo baxay bay tiri. Baabuur buu soo raacay, tuuladii buu yimi. Kuwaas wax kama qaban karaan isaga moogta, kuwa wax ka qaban karaa waa magaaladan uu yimi oo koytada ku yahay, laakiin tuuladaas diiq buu ka yahay. Inkastuu nin degan oo mas-uula oo nin fiican yahay, haddana iyagu wax kama qaban karaan, kuwaasi waxba kama qaban karaan. Oo dee waa laysku rogmanayaa nimanka, ninkan walaalihiisa iyo ilma adeertiisa isagana joogta, kase ilma adeer labaad ba ahaayeen, aysan dadka saa usii kala fog ba ahayn iyaga laftigooda. Laakiin reerkiisii oo dhan baa jooga, oo dee waa laysku baaba'aya. Meeshii kontaroolka u yaallay buu soo maray, gurigiisii uu kaga degay. Waxay tiri uu ii sheekeeyey marka, wuxuu igu yidhi maalinkii markaynu soo gelaynay baa gabadhii iyo lala cararay, ninkii aynu la istaagaynay oo garka lahaa wuxuu ahaa gabadhaada ninka qaba abtigiis, abtigeed macnaha ninkaas abtigiis ruma buu ahaa. Ninkii isagaa gaari ka diray meesha oo gabadhii xataa meesha waa lagala cararay markaynu imaanaynay. Waxaana loogu sheekeeyey ciidan duulaana inaynu nahay oo baabuur tignika iyo wax wadano baa loogu sheekeeyey. Nimankii meesha imaanayay oo qoryaha watayna innagayba inay sugayeen, laakiin tii Ilaahay bay noqotayoo kolba anigu anoo iska soo lugaynaya baa lay qabtay. Markaana telefoonka anoo ku hadlaya baan dimiyey, laakiin dee xoogaa waa lay jir dilay buu yidhi. Askar bay wateen aanan garanayn iyo kuwii laftigoodii baa i helay. Kadibna nimankaas way iska tageen. Kuwii aniga buu yidhi imana taaban, waxna iguma samayn, laakiin nimankii askarta ahaa baa ituquntuqeeyey oo igu dhuftay laad iyo feer iyo qoribaadkii iyo almuhim waa lay xiray. Iyaguna farna ima saarin, naagtii meeday, naagtii meeday, naagtaa waday meeday uunbay ilahaayeen oo aday ku raadinayeen, aniga waxba iguma samayn. Laakiin aniga waxa aad iigu mashquulay askartii iyo ninkii garka caddaa iyo nimankii kale uu watay. Askar iyo shacab, waa askar ay iyagu wataan ma ogtahay, askar caadiya maaha wixii askar iyo shacab askara iyo bele yiri baa i heshay, sidii baa laygu xiray. Haddeerna dee Ilaahay baa iga soo furdaamiyey, laakiin hadday annaga noo bilaabatay khasab weeye. Ma dabageli jirin, ma fiirin jirin wiilkaaga diliinka ay dileen, qaabkay u dileen, meeshay ku dileen, wax kasta ilaa meydkiisa inaan soo ogaadaa ballana, sinana aanan uga harin nimanka. Maba daynayaba, waa ismahadiyeen, waa kibreen, maba anaan badaynayn.
Nimankaa dayn maayo. Xaaskaygu waxay ku nooshahay nolol mana dhiman mana noolaa, noloshaasna iyagaa geliyey, ilaa wiilkeedii baa ka xiran. Waa hooyo, ma ogta. War maya, war walaalow, bad ha gelin. Waxay tiri khalaas, aniga bay tiri waa ogaaday inaan raja ii ol, gabadhaydiina lay diiday, wiilkiina bay tiri waaba la fakan karay. Hadda miyaan ogahay bay tiri, xalba miyaan ogahay, iyo haddaanba xoogaa yar xataa bay tiri kan markii aan $20 uu iiri aan iri waxaan kaaga dhigayaa laba labaatanaad baan kuugu soo darayaa ee baabuur ii soo saar aan lahaa bay tiri, askarta xataa haddaan ka tusaale qaadan lahaa, hadda qof caqli labaan lahaa. Waxay tiri anigu waa niyad jabay, aad baan u niyad jabay bay tiri. Khalaas, qalbigaa i rogmaday. Magaaladii waa joogi waayey, wadankii Soomaaliya daamir kulul oo saa u duulayay noqotay. Waxay tiri waxaan ku noqday wiilkaygii baan u tegey, jeelkii baan tegey, ninkiina lacag baan siiyey, isagiina dhar iyo adduun iyo waxbaan u geeyey, iyo kareem iyo saliid iyo waxaan dee u geyn karay baan u geeyey. Kadibna waxa weeye way isaga soo tegey. Hooyo rajaan qabaa, waa ku soo dayn doonaa insha Allah waka. Laakiin bay tiri waxaa ii abshira inaan telefoonkii taliyaha helay, inaan anuu Ingiriiska joogo inta lasoo hadlo oran karo wiilka iigu dhiib, salaami karo, la hadli karo, caafimaadkaa ka waran, yaa kuu yimi, yaa aan oran karo. Taa laftigeeda guul ii ah oo xaaladda aan taaka bitaako ula socon karo, taasaa guul ii ah bay tiri. Laakiin wadankii Soomaaliya oo dhan wuxuu ii noqday daamur la karkarinayo bay tiri. Gabadhaydii ma hayo, wiilkaygii ma hayo, kii kale ma hayo, waxba ma hayo bay tiri. Carruurtaydii bay tiri waan inta tigidkii bedeshay bay tiri waan carruurtayda iska soo horkacay. Khalaas, anoo allaahumma yaa labayk baan Ingiriiska ka soo degay, carruurtaydiina aan hayn, laakiin arrini waa dambaysaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Awal xaajada anoo iska wada baan goyn jiray, raalli iga ahaada. Hadday hal saac gaartay waxa weye intaa ka badan ma wadi karo, qisaduna way sii dheer tahay oo hadde wiilkii iyo gabadhii iyo hawshii oo dhan waa harsan tahay, inaysan dhammaanayn idina waa ogtihiin hadda, iyo wiilkan iyo xaajadiisu meesha toogashadiisu ku dambayso, in la toogto iyo inaan la toogan. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaaddiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.